Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidee ayaan u istikfaarsadaa? Waxaan kuu soo gudbinayaa qaab la yaab leh oo runtii dad badan ay khaafiliin ka yihiin. Aniga iyo adigaba waxaa laga yaabaa in waxa soo socda aan warmooga ka ahayn saacadihii lasoo dhaafay, maalmihii lasoo dhaafay, sanadihii wixii naga horeeyaba. Laakiin istikfaartu keliya ma ahan erey afka laga yiraahdo, bal waa cibaado qalbiyan ah oo u baahan qofka inuu la yimaado arrimaha soo socda oo aan soo wado dabcan, si ay istikfaarta u noqoto mid waxtar ugu leh noloshiisana isbedel weyn ugu dareemo. Haddaba waxaan kuusoo gudbinayaa ku dhowaad ilaa iyo 9 qodob ilaa iyo 10 qodob ayaan kuusoo gudbinayaa oo aan u arkay fikraddeeda in qofka si saxa istikfaartiisu ay u noqon karto mid waafaqsan shareecada Islaamka. Qofkana haddii uu sidaan sameeyo, waxaan aaminsanahay inuu wax badan isbedel dareemayo, insha Allah. Marka ugu horeyso, qofka waa inuu niyadiisa daacad ka dhigo. Xasuusnow in niyadaada marka aad istikfaarta sameynaysid ay tahay mid daacad u ah Allah subxaana wa tacaala. Keliya ma ahan in markaa istikfaar sameynaysid mushkilad ku haystana uga gudubtid oo keliya, ama dana adduunye aad leedahay oo keliya inaad ku raadisid istikfaarta, sidaas ma ahan. Waxaa laga rabaa oo muhiim ah inaad soo xaadirisid qalbigaaga oo aad u sheegtid weynaanta Allah subxaana wa tacaala, naxariistiisa weyn, in isagana dembi dhaaf aa weydiisanaysid. Waayo Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Fastakfiruuhu thuma tuubuu ilayh, ina Rabbii qariibun mujiib." Waa qodobka koowaad oo qofka inuu niyadiisa daacad ka dhigo, ikhlaas la yimaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala si saxa istikfaar u weydiisto. Taas waxaan ku tilmaami karnaa waa wax kasta, shaqo kasta uu qofka qabanayo, haddiisan waxa ikhlaaska ahayn ama daacad uusan ka ahayn, horumarkuma gaarayo, faa'iidada arrimahaasna ma helayo marnaba. Qodobka labaad waxaan ku tilmaami karaa qofka qalbiyan inuu qalbigii soo xadiriyo. Qalbiga soo xadir. Istikfaarta waa mid ka imaada qalbiga, laakiin waa midda saxda ah. Waayo keliya haddaad afka ka tirahda "Astaqfirullah, astaqfirullah", laakiin qalbigaagu meel kale ku maqan yahay, macnihii istikfaartana aada haynin, culummadu waxay isku raacsan yihiin istikfaartaasi waxbaa ka khaldan. Waxaa lagaa rabaa marka inaad dareentid dembigaaga adiga aa gashay iyo gaabintii Allah subxaana watacaala aad ka gaabisay xagga toobadkeenka ah. Suurayso naxariista Allah, kadibna iyo dembi dhaafka uu Allah subxaana watacaala kugu siinayo xilliga istikfaarta aad ku jirtid. Markaas waxaa kuu fudaanayo qalbigaagii waxaa u sheegtay dembiyaa kaa dhacay, xishow, Ilaahay ka xishow oo u laabo, war istikfaarta badi, dembigan inuu Ilaahay kaaga tirtiro. Ilaahay subxaana watacaala ciqaabtiisu waa kulushahay mar hadduu ku qabto, laakiin istikfaartan la imow. Qofka haddii qalbigiisa inta ay ku taagan yihiin xoogaha, waxaad u malaysaa in culummadu ay aad iyo aad u bogaadiyeen, waana waxyaabaha muhiimka istikfaarta looga baahan yahay. Marka ikhlaaska inaad la imaadid, qalbigaagana inaad soo xaadirisid, waa markaa istikfaarta ku jirtid oo keliya. Marka saddexaad, waxaa jira qofka inuu doorto waqtiyo istikfaar oo loogu talagalay. Su-aashu waxay noqonaysaa, ma waxaa jira waqti gaar ah oo istikfaar loogu talagalay, mise waqti kaste istikfaartu way bannaan tahay? Waxaa jira xiliyo istikfaartu ay habboon tahay. Xilli kaste istikfaartu qofka afkuu ku hayn karaa. Hase ahaatee waxaa sii jira xiliyo ay usii dhowdahay istikfaartaada in la aqbalo. Waa goorme? Waa xilliga salaada si toosa kadib. Waayo salaad kasta gadaasheed istikfaarta waqti u gaaryeel: "Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah", saddexdii mar markii salaada laga baxo waa la yaqaanaa. Haddana markaa salaada dhamaysatid kadib fariiso 10 daqiiqo ugu yaraan, inaad tiro go-aan tiraahdid, waa waqtiyada ugu fiican ayaa lagu tilmaamaa. Waxaa kaloo ka mid ah habeenka xilligiisa, xilliga habeenka qaybta dambe, sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo tilmaamay: "Yanzilu rabbuna tabaaraka watacaala ila samaai dunya xiina yabqa thuluthu leyl alaakhir, fayaquul: man yadcuunii faastajib lahu, man yas'alunii faacdiih, man yastakfirunii faakfiru lahu." Xilligaasuu dadka hurdayaan oo hurdadu macaan tahay, qof inta joorigiis kasoo kaca, weyse qaata, qabow u dhacayo, salligiisa fidsada, Ilaahay gacmaha u taagta, ilmeeya, isku duleeya Ilaahay subxaana watacaala, si sax ah qalbiga wax kasoo go-ay oo run ah Ilaahay uu la hortago. Qofka haddana istikfaartii badiyo, waa waqtiyada ugu fiican istikfaartu ay munaasib tahay oo aada loo bogaadiyo xilliga. Marka waxaan ku tilmaami karnaa.
Waa waqtiyada ugu fiican ee Allah subxaana watacaala uu imaanayo samaa dunya oo uu leeyahay yaa wax raba i weydiisanayo. Maanta qof adiga oo maxay ahayd lacag leh haddii uu soo istaago meel ama xaafad ama meel aad dadku iskugu yimaadaan oo yidhahdo oriyaa dan leh oo dantiisa u oofiyaa, dadka oo dhan waxaa laga yaabaa inuu deeqsiin karin, qof kasta baahidiisa inuusan dabooli karin. Laakiin Allah subxaana watacaala intaas oo khalqiyo adduunkan ku nool oo aan tirkoob saxa laga haynin, qiyaas un marka laga soo tago, ayuu leeyahay yaa wax i weydiisanayo aan siinayaa. Markaasaa dadku ku kala duwan yihiin, qofba wuxuu weydiisanayaa, laakiin qof kaste waxbaa u daran. Istikfaarta, dembi dhaaf, dembi dhaaf, dembi dhaaf iyo raalli ahaansho, labadaasaa ugu waaweyn. Qofka hadduu labadaas helana runtii qof nasiib leh ayuu noqonayaa. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa istikfaarta siiqooyinkeeda in qofku uu ku dadaalo ayay siiqa inuu akhriyo. Siiqooyinku way kala badan yihiin. Astaqfirullah alcadiim aladi laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh, allahuma اغfir lii ma qadamtu wama akhartu wama asrartu wama aclantu wama anta aclamu bihi mini, رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم، اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. Istikfaartu ay siiqa ayaad u oran kartaa, astaqfirullah oo keliya waad oran kartaa, allahuma anta rabbi laa ilaaha illaa anta khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istadacت, أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوه لك بنعمتك علي وأبوه بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Iyadana waa istikfaarta midda ugu fiican oo nabiga calayhi salaatu wasalaam noo tilmaamay, sayidul istikfaar. Marka qofka in siiqo walba uu ku istikfaarsan karo ay munaasab tahay. Qodobka shanaad waxa uu noqonayaa qofka inuu joogteeyo istikfaarta, ka dhig nolol maalmeedkaaga ka mid dhigo, adigoo duruuftaada u aabiyeeleynin wax kastoo ku haysta. Tiro yar ka bilow, 100 maalintii inaad tiraahdid, kabacdina si tartiib ah inta awooddaada sii kordhi. Dadka qaar ayaan arkaya kommentiyada ugu soo weydiinayo, markii aan tiro badan dhaho xoogaa waan xanuunsadaa. Waxa aan dabcan oran lahaa qofkaasi, marka laga soo tago wax walba inay ikhlaas u baahan yihiin, qofka inuu Ilaahay subxaana watacaala tala saarto, qur'aan akhriyo, adkaarihii qaarkood akhriyo, haddana xasba daaqa inta tabartaada qof walba inuu yiraahdo istikfaarta. Qasab ma ahan 20,000, 50,000, ha isku kalifin, inta awooddaada ah istikfaarta. Muhiimaduna waa in Ilaahay subxaana watacaala isagaa kuu dhow, kuu maqlayo, dembigaagana kuu dhaafo, waxa aad doonaysidna inuu Ilaahay subxaana watacaala kuu fududeeyo. Marka waqti go-an istikfaarta u samayso, waqti go-an istikfaarta u samayso maalintii, haddii noqon lahayd xilliga socodka aad socotid, xilliga baabuurka aad wadatid, hurdada ka hor, waqtigii ahaataba waqti samayso. Waqti kastoo adoo istikfaarta afka ku haya, haddana waqti gaar inta fadhiisatid jadwal samayso, waxaad tirahdaa waqtigan waa waqtiga istikfaarta, adoo mar walba astaqfirullah dhahayay, haddana inaad waqtigaasi tiro badan aad isku taxalujiso. Marka qofka joogteen maanta haddaad mathalan 100 tiraahdo oo aad muuqaalka hadda nagaashinta ka dhageysatid, xamaasad ku qaado oo faa'iidada istikfaarta markaad dhegeysato, haddana aad meesha ugu tagtid maalintii labaad, ma ahan joogteyn maaha sidaas. Joogteyntu waa inay naftaada la qabsataa. Sida gaajo markay ku qabato maxaad aadaa? Waa meelaha cuntada lagu cuno ama cuntaa raadisaa. Sidaasoo kale naftaadu way la qabsata markay gaajo qabato inay wax raadinayso. Haddana ka mid dhig istikfaarta noloshaada, ka mid dhig oo waxaa samaysataa waqti gaar ah. Qodobka lixaad wuxuu noqonayaa qofka istikfaartiisa uu ku toosin karo inuu kulmiyo istikfaarta iyo camalka wanaagsan. Istikfaarta mar walba waxaa la socda camal wanaagsan qofka inuu sameeyo, taas oo saameynteeda mar walba ay qofka biniaadamka saameyn wanaagsan ku reebayso. Tusaale ahaan sadaqoo kale, salaad oo kale. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna wuxuu leeyahay: ittaqi llaha xaythumaa kunta wa atbic asayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Marka waa dadka qaar ayaa laga yaabaa inay astaqfirullah ay leeyihiin 50 ilaa iyo 70,000 inuu qofkii maalintii dhahayo, haddana xumaanuu faraha kula jiraa. Taasi ma ahan wax saxan ma ahan. Waxaa qurux badan oo wanaagsan oo culimmadu isku raacsan yihiin in istikfaarta ay mar kaste camal wanaagsan uu la socdo oo xumaantan ay ka reebi karto. Qodobka toddobaad, qofka waa inuu istikfaarsadaa, laakiin muxuu ka istikfaarsanayaa? Dembiyada yaryar iyo kuwa waaweyn. Dembiga yar ha yaraysanin, maxaa yeele qof kasta oo bini aadama maanta adduunka ku nool waa uu dhashay isagoo qalbigiisu midabkii uu laama taqaanaan waa midabka cadaanka ah. Isagoo midabkii cadaanka ah qalbigiisa uu yahay ayuu dhashay.
Haddana markuu xumaan sameeyo oo qofku uu soo qaangaaro, xumaanta uu sameeyo dhibica ku bilaabanayso, dhibic kaloo madow, mid kaloo madow, ilaa qalbigiisa uu wada madow noqdo. Bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun, sida aayadda Qur-aanka Kariimka walmudadifiin ee ku jirto ay noo tilmaamayso. Marka dembiga midka yar dad baa fududaysta. Waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay dhib male, waa ka toobad keeni doontaa. Hadduu wuxuu ku jiraa dembiye waaweyn, markaas wuxuu leeyahay insha Allah 70 sano markaan gaara ka toobad keenaya, markaan 80 gaaro, may markaan 100 gaaro. Yaa kuu ballan qaada tirooyinkaas aad xisaabsanaysa inaad gaari doontid? Qofna. Waxaa laga yaabaa dembigaas aad ku jirta in isla markiiba nafta kaa baxdo, Ilaahay subxana watacaala kuu qadaro. Marka waxaa habboon qofka inuusan dembiyada yaryar yasin. Dembi yar hadduu kaa dhacba, istikfaar la imow, Ilaahay inuu kaa dhaafo, tooba la imow. Toobada shuruudaheedana waa mid maanta YouTube-ka aada loogu heli karo, culummadu ay aada uga hadleen. Dabcanna toobo saxa inaad la imaado shuruuday leedahay, shuruudahaas raadiya. Qofkii dembi badan isku ogow, qof aan dembaabeyn ma jiro. Dembigaaga mar walba ee toobada saxda lagaaga baahan yahay, istikfaartana ku dar. Haddaad ka cabanayso dembiye gaar ah, mathalan qof baa dembi gaar ka cabanayo oo mar walba waa ku toobad keenayaa, haddana wuu ku laabanayaa. Qofka noocaas ah waxaa qasab ah inuu isaga naftigiisa uu dib isku xasuusiyo inuu Allah subxana watacaala ghafuur raxiim yahay, si kastoo dembigaaga u badan yahay. Waxaa arkaysaa qofka ka niya jabsan dembiyadii oo uu leeyahay wallahi intaasoo dembiyaan gala, ma umaleynaa ilay dembi dhaafayo, bal aan dembiga iska sii wato. Waaba niyajabo qofkaani. Muxuu ka niyajabayaa? Dembigaaga haddii badda oo kale uu yahay ama cirka iyo dhulka intuu dhexayso dembi ah, Ilaahay subxana watacaala waa ghafuur raxiim, isaga u laabo. Waxba Ilaahay subxaana watacaala kaama xirin. Toobadu way kuu furan tahay, wax kastana waa samayn kartaa. Waqtiga go-an ma lahan, ilaa marka laga reebo inay adigu nafta kaa baxdo ama in qoraxdu dhanka galbeedka kasoo baxdo. Ilaahay subxana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Qodobka sideedaad, qofku markuu istikfaarta sameynayo waa inuu isku daraa istikfaartii iyo ducadii. Adoo si saxa u istikfaarsanayo, haddana Ilaahay weydiiso kheyr adduunyo iyo mid aakhirna ku waafajiyo. Adeegso inta badan ducooyinka ee adiga aad jeceshahay: Allahuma innii astakfiruka min kulli dhanbin adnabtuhu wa min kulli khadii'atin akhda'tuha, allahuma ajcalnii min almustakfiriina billeyli wannahaar wawafiqnii lima tuxibu watardaa. Adkaaraha mar walba iyo ducooyinka iyo istikfaarta isku xir. Waxaa laga yaabaa in Allah subxaana watacaala istikfaartaada uu kaa aqbalo biidn Illaahi tabaaraka watacaala. Qodobka sagaalaad, qofka markuu istikfaarta sameynayo waa inuu ka fikiraa saameynta istikfaartu ay leedahay. Fariiso meel gaara, fariiso, fikir istikfaarta noloshaada maxay ku reebi kartaa. Kow, noloshaadii oo dhan ayay qurxinaysaa, murugada way baabi'inaysaa, risqiga ayaa waasic kuu noqonayo, Ilaahayna waa ugu dhowaanaysaa. Intaan lama helo si sahal ah, laguma helo. Haddii bal ka waran Ilaahay subxaana watacaala intaas oo dhan lacag laga dhigi lahaa? Soo dhowaanshaha Ilaahay ayaa usoo dhowaanaysa lacag waaye. Risqiga lagu siinayo maalin walba xagga Ilaahay haddii lagu waasicinayo, waa iibsanaya, lacag waaye. Murugada in lagaa qaado ma rabta? Haa, lacag dhiib. Haddii wax walba ay lacag noqon lahaayeen, hawadan yarta ay aan ka qaadanayno, hawadan aan qaadanayno, sanka ka qaadanayno, ee qof walba maanta si aan culeys lahayn u qaadanayo, haddii Allah subxana watacaala uu oran lahaa waa lacag, bal ka waran yaa noolaan lahaa? Naxariista iyo jaceylka Ilaahay uu noo qabay annaga sidaan ugu cararayno waa cirka iyo dhulka ayaan kala nahay. Dabcan waxaad fahmi kartaan, haddiiba lacag lagaa qaadanaynin, maxaa u diiday inaa inta soo dadaashid? Maxaa u diidaynaa oo anoo nafteeda ka bilaabayo inaan Ilaahay subxana watacaala u istikfaarsano? Waxaan isleeyahay marka anoo nafteeda ka bilaabayo waa u baahannahay mar walba, waayo fikirka noocaasa naftaada wuxuu siinayaa in aad kalsooni badan aad ku qaado, fahantid ahmiyadda istikfaarta ay leedahay. Wuxuuna kugu qasbayaa fikirkaasi markaa su-aalahaas isweydiisid, ahmiyaddana aad ogaatid, in aad joogtayso istikfaarta. Qodobka ugu dambeeyo waa mid aan fikirkeyga aniga ayaan ka hadlayay qodobadan oo dhan. Waa in haddii aabba tahay ama hooyo aad tahay ama qoys aad mas-uul ka tahay, in dhammaan ehelka, asxaabta istikfaar si wadajir ah loo sameeyo, si gurigaasi noloshiisa qurux noqoto, cibaadada Ilaahayna lagu xuso. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna axaadiis badan ayaa kasoo aroortay. Dabcanna Qoyska iyo ilmaha iyo kulli in inta subax loo dhiibo ama gacmaha ay ka tasbiixsadaan, ama dhammaan in tasbiixdaasi ama istikfaartaasi la wada joogteeyo oo maalin gaar ah inta la wada qabso la yiraahdo dhalada naga damiya, moobeelada dhiga, ha lasoo fariisto, qosolka joojiya, qof kasta tiro go-an ha qabsado, adiga 50 dheh, adiga 70 dheh, adiga 80 dheh. Markii gurigii uu ka kooban yahay 10 qofood oo calaa qofna 10,000 10,000 10,000 la yiraahdo, joogto ay noqoto, gurigaas Ilaahay subxaana watacaala barako ayuu siinayaa. Waan hubaa marka qoys noocaasoo kale in maanta ay dhif iyo naadir yihiin. Waa laga yaabaa qoyskiiba hal qof inuu istikfaarta ku dadaalayo oo Ilaahay waafajiyey, inta kalena adduunyana ku mashquulsan yihiin. Ilaahay ayaa soo wada hanuuniyo. Istikfaartu runtii lama soo koobi karo, waa furaha wanaag kaste aan maanta sheegno oo adduunka yaala, waa xalka mushkilad walba oo adduunkan maanta taala. Haddii la joogteeyo, qaab sax ah loo joogteeyana, waxaad arkaysaa noloshaada isbedel in ay ku imaanayso oo deg deg ah. Soomaalida waxay tirahdaa tusi taabsi, weliba adigoo arkaya noloshaada isbedel inay ku dhacayso. Aan istikfaarsano marka, anigoo aaminsan Ilaahay naxariistiisa, qalbi sax ah inaan la imaano, ikhlaas la imaano, Ilaahayna aan barino, ku celcelino barida. Waxaan arki doonaa albaabada kheyrka iyo liibaanta inay noo furmi doonaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dhammaanteena inuu naga wada dhigo kuwa isaga usoo laabta ee mustakfiriinta ah, kuwaas oo nasiib u heli doona barakaadkiisa iyo dhaafidda dembiyadooda faraha badan ee daqiiqad walba ay gelayaan. Ilaahay subxaana watacaalana hana waafajiyo xaaladahan ku sugannahayna xaalad kale oo ka fiican Ilaahay hanoo sakhiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.